Giddiga maanta waan ooyay. Inantayda caawa halkaa la taabanayo, cadaalad darrada haysatee saakay heshay ayaan sheegayaa. Giddiga maanta waan ooyay. Nin Somaliland u dhashay baanay, soomaad garan. Waxa weeye adeero oo dareenka adeerku siinaya beerkaaga, dhimashada ma diidayo, wadka ma diidayo. Inantayda caawa halkaa la taabanaya, halka dambe waxa intaa leegi kolba fulduq soo go'aya caawa ee dhiiggan xalayto ku shubay 12-kii iyo barhkii, iminka negative ay ka tahay. Een iminka alle igu ogyi aan iminka saacadda markaan ka imanaya inan baa dul taagnaa dhiig shubaya, warqadii dhiiggaa lagu maqnaa. Alle igu ogyi. Inankii baan la hadlay, Caydaruus la ohan jiray, inantayda qalay, oo waxaan ku idhi: "Waar ina adeer, matiinbay baad inantayda u qashay ood xandullaa ku goysay? Araar baa la yidhaahaaye, haddii xandullaha wax u noqotay tiimbeyda kale ka bog, waxa sida shidhkeeda kale ka bogsato adaa lagu raacaa. Haddaan ifka kuu raaci waana qiyaamaha lagu raacaa." Ilaa meelaan Ilaahay laga gabanayn oo fartaadu hadlaysaa jirtay. Sidaa intuu ii eegay buu yidhi: "Waar orodoo, Ilaahay baaba kuu dhib yareeya, alla bari dhigo." Intaa in leeg baa la qalay, intaa in leeg ilaa 12 qodob baa ku yaalay. Halkiiba wax ka soo ukameen qiyaasta wax iska baabi'i doona. Dacbur baan geeyey. Awooddaanaa ku odhanaysaa dee ha shay baadhin oo dhakhtar ha geynin. Awooddaana adeer ku odhanaysa nin caanihii koobkii caana ahaa shaxaad ugu soo qaadaya, amba maalin neef soo iibinayo, 4 casho ay dhaafayso, kolba warqad laguu qorayo waa 20 waa 20 laana, 40 laana, 200, 200 oo laana. Imay odhanin. Subaxdii dambaa jawaabta waa lagu siinayaa. Jawaabtii baa laysiiyey. Waxaa la yidhaha: "Ma kula hadalaa?" Haa. "Inantaada Somaliland waxba lagaga qaban maayo." Waxaan kuwi: "Walaalo, wadka waan aqaan. Inantayda xanuun khatare hadduu hayo ii sheega. Inta yareen haya aan jalu siiye oon gurigayga geysto. Ilaahay amba ila Ilaahay bay leedahay, amba Ilaahay ha ku daweeyo, amba Ilaahay ha ku dileeyo." Waxa ama Etoobiya oo Hereragiya warqad baanu kuu qoraynaa. Waa la ii qoray. Alla igu ogiya, been sheegi maayo. Warqaddaba waxaa la igu qoray. Adigu alaa kulli xaal inantayda si Ilaahay ku nooleeyana way tahay. Saacaddaa imikana mata Ilaahay anigoon wadka uga dhoweyn waxaan ku qoodeeyey wad. Waxaan haddaba ka xanuunsaday ee caawa, hadday TV tahay, hadday fara bulsho tahay, waxaan ka xanuunsaday saakii intay ii yimaadeen bay yidhaaheen: "Inantaada waa xanuunkaa wuu cad yahay oo ka salbahaya, dee qaado orado gurigaaga geyso." Waxa igu yidhi ninka Cabdisamed la yidhaah oo kuwii qale ka mid ah, waa kuwa qale ka mid. Dhakhtarku waa dhakhtarkan weyne Hargeysa, dhakhtarka weyne Hargeysa dee weeye. Amar jirka inantaydu taallay saaka. Wuxuu yidhi: "Inantan qaado." Hadday madaxweynaha ay tahay iyo hadday wasiiro tahay iyo hadday agaasimayaal tahayba, waxaan u diray inantayda yidhi cadaalad ha hesho inantayda yari. Nin Somaliland daraan ahay, Somaliland baan ahay, cadaalad ha hesho. Islaamow, weligay waa maalintii koobaad weligay in lay tuuga mooye cid ma tuugin. Maantana waxaan leeyahay, islaamow, Ilaahay ha iisoo kii dhex mariyo inantayda. Se waxay u dhahan waa 12 jir. Waxaanu ahayn dad reer miyiya, waxaanu degannahay magaalada Leelaasgiil, deegaankeedaanu nahay. Haddii aanu nahay inantaa yar bishii shanaad 25-keedii ayuunbay ridda Ilaahay iskaga dhacday. Ilaa bisha bishaa shanaad 25-keedii iyo ilaa habeenkaa caawa aanu joogno, wax yar baan habeen seexda. Allaasaa igu eedaanku haddaan kitaab sidaa gacanta u saaro, intaan seexday waxba igu qaban maayaan isagoon eedaanku igu dhicin. Inanta noocaasa waa beer, markaa beer ayaa saa ii gelaya, mana diidanin wadko anaa ku qoran. Waxaa igu dhacday inantaydii Hargeysaan keenay. Waxaa laygu yidhi sawir degdega mari. Alxayaad baan geeyey, iskaanka Alxayaad baan geeyey. Markii aan geeyey, jawaabtii waxaad ka qaadataa baa laygu emergram. Haa, waan tegey. Waxaan ugu tegey nin la yidhaahaa Caydaruus. Wuxuu igu yidhi: "Inantaadu xaalad culus bay ku jirtaa." Caydaruus waa ninka qalay. Wuxuu yidhi: "Inantaadu waxay ku jirtaa xaalad culus, qaarkii dambe waa kaa fadhiistay." Markaa iskaan baa halkaasoo kale uu naga iga tusayaa. Waxaan ku yidhi: "Itus inantaydu waxay u fadhiisatay ay xaaladda culus ku jirto." Wuxuu yidhi meel yar goob sidaa uga dhigay, halkaa waxaa yaree shacaa shacaa biyaa biyaa samaynaya ayaa xandullaha sidaa ugu foorora. Waa haddii 24 saacadood lagu qali waayo way ku daysay. Digtoorkii baa igu yidhi iminka dhig buu igu yidhi. Emelgram.
Waxaan ku yidhi inaadeer awoodaan ku dhigayey ma hayo, waxbaan u doonanayaa. Waan celiyey, xaafad baan geeyey. Kabacdi markaan marayso 2 habeen ayaan dhakhtarka weyn dhigay. Isagii un baan ugu imi oo halkana fadhiista, ila waa qadari. Waan la hadlay, xafiiskiisaan kula hadlay. Nin Caydaruus la yidhaho kalkaaliyihiisa ayaa markaa la jooga. Waxaan ku idhi inaadeer inantayda haddii ay iga qalaysaan oo xandullaha aad jabinaysaan, lafaha ha qalina, Etoobiyaan kula soo quuste. Waxay idhaaheen lafta xandulluhu saasuu dhex maraa, saasaan u kala fogeynaynaayo, wax ku foorora ayuun baanu ka soo qabanaynaa. Waa sax baan ku idhi, sidii baan ku saxeexay. Waa la qalay inantii, 9-kii subaxnimo iyo barhkii ayaa la geliyey qalitaanka, 3:40-na waa laga soo saaray. Waxaa la ii keenay wax yaroo caagad yaroo intan leego, biyo yar iyo ku jiraan cididaa wax leeg oo cada. Waxaan ku wixii inantaa ka qasheen me? Wuxuu yidhi xal kaleba waa loo waayo, laba lafood baanu jabinay. Waxaan ku yidhi laba lafood baad jabisay? Haa. Waxaan ku yidhi in adeer dee kumaynu ballamin lafaha, lafa in la jabiyo kumaynu ballamin. Anigoo qaado ordo geysa buu igu yidhi shaybaadhka. Qalitaanka waxaan ku bixiyey oo la yidhi ku bixi $1,140. Waan ooyey. Yacnihii markaa sheebkayga waxaa ku jiray oon Hargeysaba la soo galay $400, 270 waxaa iga qaaday Alxayaad, boqollo waxaa igaga dhammaadeenba dhaweeyi ananta ila meyd baan sitay ku qaadqaadayey. Markaa intaasun baa fadhiday, inteeda kale inantaas sax bay hayd. Waxaan idhi awoodba ma hayo, lacagba ma hayo. Waan u tegey ninka agaasimaha ee dhex jooga dhakhtarka. Agaasimaha cusumaadka weyn waan u tegey, isaga oo weliba lugaynaya baanu la kulan anigiyo walaalkay. Waxaanu ku nidhi waa arkaas cid la socotay markaa iyo in kale kala garmaya halkaa taagtaagan ayuunbaa tidhi xoola dirqi lama waaye daydayo. Waan yaabay. Waxaan u tagnay kuwanin wax ka jarjara dadka, kuwaasaa wax naga dhimay $100 iyo $120, ma hubo. Adigu lacag $980 ayaanu bixinay. Waxaanu ku bixinay de halkii warqad yar baa lagu jaraya dhakhtarka weyn oonan aragana weligeyba. Waxna waxaa la yidhaahaa dadku in adeer dan yar buu leeyahy, dad dhergey buu leeyahy. Ilaahay baa de isku eegaya. Ma maqashay heesta tiraa cagale curyaankaba cagalooma waayin? Ilahay baa isku eegaya dadka curyaanka wax looma waayini. Waxaan la tegey meel haggaa ugu toosan xafiiska agaasimaha ayaan galay oo halkii baan ku bixiyey lacagtii. Markaa $109 waxaa laygaga qaaday dawooyin, kartoon yaroo dawooyin oo layidhi waa lagu qalaya. Inta kalena waxaa laygaga qaaday 780 ahayd baan jecelay. Waxaa laygaga qaaday gacantii oo markaa layleeyay weliba waxba lagaa daayey badii. Lama waayo xoolo dirqi, waa halka la sheegay, lama waayo. Wax waan amaahdo iminka caawa waxaa laygu leeyahay haddaan dhinta layba aasi maayaba. Inaadeer lacagta caawa laygu leeyahay waan sheegi doonaa. Intaasaa dhibaato aan soo maray baan sheegaya, cadaalad darradaan kala kulmay Somaliland baan sheegaya. Inantayda caawa halkaa la taabanayo cadaalad darrada haysatee saakay heshay ayaan sheegaya. Giddiga maanta waan ooyay, nin Somaliland u dhashay baanay soomaad garar. Waxa weeye adeero, nin Somaliland u dhashay ayaan ahay. Saakada igu dhacdayna waan sheegaya, ta hore igu dhacdaan sheegaya. Aan ka soo gudbay. Inantaydii waa la qalay, 17 habeen bay dhakhtarka taalay. 17-kaana cadkii baa maqnaa. Wixii yaraayee la yidhi ayaa la yidhi jawaabteedii baa kaa maqan. Waxaa lagu yidhi inantaada tiimbi bay ku cadday, warqadii tiimbida wataa. Inankii baan la hadlay Caydaruus la ohan jiray inantayda qalay oo waxaan ku idhi waar in adeer ma tiimbi baad inantayda u qashay ood xandullaa ku goysay? Araar baa la yidhaahaaye, haddii xandullaha wax u noqotay tiimbida kale ka bog, waxa sida jidhkeeda kale ka bogsato adaa lagu raacaa. Haddaan ifka kuu raaci waana qiyaamaha lagu raacaa. Ila meelaan Ilaahay laga gabanayn oo fartaadu hadlaysaa jirtay. Sidaa intuu ii eegay buu yidhi waar orado, Ilaahay baaba kuu dhib yaray, alla bari dhigo, tiimbe baa inantaada laga helay. Alxamdulilah baan nidhi. Dawadii baan toos u qaatay, inantaydii ku xaafad baan geystay oo halkaa inan baa iga damiintay aanu inaabtinay oo ayaa i damiintay. Inantii xaafad baan geeyey. Markaan 7 cashe ku hayay inanta xaafadii kiniinkii liqaysay, kaadidiioo markaa teatar ku jiray aan ku dareemay inay ka soo baxayso. Ma dareemayso, laakiin way ka soo baxaysaa.
Calaa iyo kulli xaal, inantii markay 2 bilood ay Hargeysa joogtay ayaan waxaan wax u siiyaba waayey. Islaamka Ilaahay mooyaane islaamna weligay wax ma weydiisan. Caadaawajaluhun baan wax weydiistaa. Caawana haddaan wax weydiisanayo waxaan leeyahay: Ilaahayow ii soo dhex mari, Ilaahayow ummaddaa ii soo dhex mari. Dee ila Ilahay isagaa dadka isku dhex marmariye.
Maxaad ka shaqaysaa adigu qabataa?
Anigu markii hore waxaan ahaa nin reer miyiga. Kolle Hawd baan xoolaa u raran jiray, kolle galbeed baan u raran jiray, oo halkaa Burcaan ka gaadhay, halkaana Jabuuti baan ka gaadhay. Iminka muddo 8 sana xoole waa iska baxeeno. Waaniga iminka mid baan iminka u sheegayeyo, adhigayga waxaa ka hay 60, 12na waan dhalay, shanna inamadaydaa dhalay. Hadeeg inankaygaa yar dee ila waa iska alxamdulilahi. Waxa weeyaan 60kii adhi ahaa iyo awr iyo halii joogay maalku ayagoo iyadoo foolanaysaan iibiyey, iyadoo foolanaysa caanamlagadeeda waan iibiyey. Anugu inantaydaasaan u iibiyey. Waxba yaan hadal kugu daalina. Inantayda markaa miyigii geeyey, miyigii iminka meel magaalada Dacarbudhuq laydhaa ku dhow ayaan allaa. Markaa adhigayga baxay halkaasaan iska degey, baybayaan ka dhisanay. Inantaa 3 bilood baan ku hayey waab ood cad. Allaa igu og inaana been sheegin oon dhabtaydaa inta badan ku haynay. Markaan dhulkiina ka yaabay ayaan isii jidhkaaga uumea ka dhigato oon halkaa ku hayay. Calaa kulli xaal, inantii markaan halkan waxba ayaan idhi Dacarbudhuq iska geyso. Gurigii baan geystay, waan iska dhigtay. Inantii markay halkan horta markaan 2 bilood marayo bay waxbartii ka soo baxeen. Intaa in leeg baa la qalay, intaa in leeg ilaa 12 qodob baa ku yaalay. Halkiiba wax ka soo ukameen aqeesta wax iska baabi'i doona. Dacarbudhuq baan geeyey. Awooddaanaa ku odhanaysaa dee ha shay baadhin oo dhakhtar ha geynin. Awooddaana adeer ku odhanaysa nin caanihii koobkii caana ahaa shaxaad ugu soo qaadaya, amba maalin neef soo iibinayo 4 casho ay dhaafayso, kolba warqad laguu qorayo waa 20 waa 20 laana, 40 laana, 200, 200 oo laana. Calaa iyo kulli xaal, waxba yaa hadal kugu daaline. Inantii Dacarbudhuq baan geeyey. Markaan 2 bilood haddana Dacarbudhuq joogun buu nabarkiiba nooga intaa leegaada. Hadda waa intaa caaro dhuuban buu sameeyey. Waan shakiye, waxaan sinay malaa inta waan ka sal soo baadh. Adigu markaa dad adigu ehela ayaa la hadhadlay oo lacag $200 lai soo diray. Intii adigu waxaan arigaygii iibinayay, adigu waxaan dee maaraysanayey ayuuna marka qarxay isagoo dheecaan iyo dhiig iyo milile ayaan Hargeysa keenay. Waxaan u keenay nimankii qalay laftoodii 8dii habeenimo. Iga qabtaan dee ku yidhi waa inantii aqasheene meel dee dhiga. Horta waa la dhigay. Markii waa la baadhay dhiiggeedii, waa la yidhi fashan bahaya, waa la irbadeeyey. Iskaan gee baa laygu yidhi, waan geeyey. Imay odhanin. Subaxdii dambaa jawaabta waa lagu siinayaa. Jawaabtii baa laysiiyey. Waxaa la yidhi ma kula hadalaa? Haa, inantaada Somaliland waxba lagaga qaban maayo. Waxaan kuwi walaalo wadka waan aqaan. Inantayda xanuun khatare hadduu hayo ii sheega. Inta yareen haya aan jalu siiye oon gurigaygii geysto. Ilaahay amba ila Ilaahay bay leedahay, amba Ilaahay ha ku daweeyo, amba Ilaahay ha ku dileeyo. Waxa ama Etoobiya oo Herere geeya, warqad baanu kuu qoraynaa. Waa la ii qoray. Alla igu ogiyo been sheegi maayo. Warqadaba waxaa la igu qoray maqsinkana gee, maqsinkana ka qaad. Waana nimankii qalay. Ma cadaalad baa taa taal Somaliland? Cadaaladda taalla waa maxay? Maqsinkana gee, maqsinkana qaad.
Maxay uga jeedeen markaa?
Ma garanayo midba, laakiin caawa igaga xunto warqaddii ayaa iga luntay. Intii warqadaa wixii allaala wixii kale een intaa qaadaya waan haystaa, waanse wax kastoo laygu weydiiyaan ku maraya. Waan yaabay. Anigu af Soomaaliga waan yar shabsadaa, laakiin Ingiriis iyo Maraykan iyo waxaan lagu qoray iyo farahan iyo casrigaa iyo ma garanayo inaad, laakiin fariiska farihunguri baa reer miyigu yidhaaye waan yar barbarshabsadaa. Waxba waan ka fahmi waayey. Dhowr digtooroo yaryaroo neerasya baan u geeyey, ma garanayna igu yidhaaheen, qarinayana dawar ma hayo. Inan yaroo neerasaan ku idhaa adeera berri waanan babaxayaa, adduun yar baan isku urursaday. Aduu lacag $480 waan soo amaahday. Lacag ilaa $480 amba $490 bana islaam baa iisoo mid iisoo diray iyo midaan la hadlay iyo mid kaleba. Islaam mid walbana waan u ducaynayaa, Ilaahay halkuu ka soo saaro wax khayr laa u geliyo. Waxba yaa hadal kugu daaline. Waxaan ku ihi warqaddii haddaba shaabadii agaasimaha ha laygu soo dhufto. Inantii way qaaday, way raagtuun. Iska joog bay igu tiri adeero. Way raagtay inantii baan goorta markuu ka daba tego, adeer maxaa dhacay?
Waxay tidhi agaasimihii markaan u tagun buu yidhi warqaddani warqad ku wadaysa dee maaha. Warqadda caaf waa warqaddii yararayd ee dawooyinka lagu qorqoraayeyba. Warqadda anaa layga qaadayaa, waxaa la geynayaa ciddii qoraysa dhakhtarka ahayd, haddana waa la soo celinaya. Marka wax lagu soo qoro shaabaddaa lagu dhufanayaa oo maxaa adeertaa laygu sameeyey. Waan yaabay. Waa markaan ogaaday dee cadaalad hadday inanteedu helayso, sida haddii cadaalad jirta sidaa may ahaateen. Ilahay yaabuu ii keeno. Waxaan idhi waayahaye, waxaan tegayaa aanu tago. Waxay tahay anaan soo dhammaynaya adeere, iska joog. Runtaana fiican inantaydu jidhkayga waxay ka aragtay inaan kacay oo dareenka adeerku siinaya beerkaaga dhimashada ma diidayo, wadka ma diidayo. Inantayda caawa halkaa la taabanaya, halka dambe waxa intaa leegi kolba fulduq soo go'aya caawa ee dhiiggan xalayto ku shubay 12-kii iyo barhkii iminka negative ay ka tahay een iminka alle igu ogyey aan iminka saacadda markaan ka imanaya inan baa dul taagnaa dhiig shubaya, warqadii dhiiggaa lagu maqnaa, alle igu ogyi ayaan in adeer ka xanuunsaday. Inantii waxay aragtay inaan maroodilac yani hadalkaa ka murugooday. Waxay igu tiri anaa soo dhammaynaya arrinta adeer, joog. Waaye baan ku yidhi, qof islaamaan ahay, waan qaatay. Waaye baan idhi. Inantii way igu soo noqotay, waxay tiri warqadii waa tan, waan kuu soo saxay. Agaasimihii warqad buu yidhi tan qaad, waan sidii buu shaabadii uu kusoo dhuftay, waa tan warqaddii sidii bay ii waday.
Way waraaqi ma haysaa?
Tii markaa la ii soo saxay.
Maya, waraaqi gebiga cadeymaha oo dhan.
Warqadihii oo dhan waan hayaa, hal warqadaasunbaa iga maqan. Hal warqadaa maaragtaa halkanna gee, halkanna ka qaad, taana waxa laygu weydiiyaan ku maraya.
Way nabad markaa.
Waxa weeye Etoobiyaan qabtay. Etoobiya markii aan qabtay, dhakhtar laydhaa taloma Siinay buu ahaa, Siinay inuu yahay baan ku filay, ayaan tegey.
Halkee ku yaallaa Ethiopia?
Wuxuu ku yaallaa Herar meesha laydhaa ayuu ku yaallaa. Dadka haddee afkooda ma garanayo, inan baa ii turjuma. Inankaana yar magafaan u mareeyeyoo hadalkiisa waa yar sixi waaye. Waxaan ku idhi in adeer orta inantaa yar Somaliland waxay tihi waxba ka qaban mayno, waxaad ii kala caddaysaa xanuunka haya. Iskaanka labadaa iskaane, midna iminka 7 casho ka hor aan saaray, midna aan saaray bishii lixaad, intay siday kale yihiin uu saaray. Ninkii wuxuu igu yidhi inanta marka hore ma ayagaa waxba qabtayba. Turjumaankii baa markaa igu leh wax allaale waxay inantaasi qabtay ma jirtee, wax yaroo dawa baabiin karto ayay qabtay. Maxaa kan iminkana waa adiga arka nabarkiibe, sawdigaa arkaba adu wada dushii ka arkay buu nabarka inantaada haya. Ninkaa qalay ayuuma dee nabarka noocaas ku sameeyey, ila marka hore buro may lahayn, cad may lahayn, wax yaroo waxau yidhi waa kaa dee uu tusa. Iminkana waan hayaa, iminkana labadii iskaan iyo kuwaan halkooda ka soo saarayba waan hayaa. Waxaan ku yidhi calaa kulli xaal wixii inantayda u dawaa amba aan dee yani dawo aanu lahayn. Wuxuu yidhi inantaa dhiig baan ku shubaya, waan qalayaa, qalitaankaa waan diiday. Markaasuu baan kuu kala jeegi karaa waxaa ku jira, laakiin iminka ma caddayn kara. Dawadeeda tiin badan ha qaadato. Dawo iminkaba aan hayo oo $100 layga soo siiyey iyo $120 hayaan garan maaye, oon iminkaba hayo oonay midh ka liqino, markay 3 habeen liqday midhmidh ay bararkaa iminka ay wada barartay keentay ayay soo siiyeen. Dawadii waan hayaa hadda, iminka way taallaa halkan. Waxaan joogay ilaa bil 2 habeen, ilaa bil iyo 2 habeen meelaha, amba waxay noqonaysaa 28 habeen meelaha ayaan Etoobiya ka sokiyey. Waxaan markaan Hargeysa soo galay sidaa waxba ha geynin dhakhtarkiiye, gurigee farmasi la xidhiidhana u samey. Waan u sameeyey intii shan jeer baan iminka baadhay, ilaa 10 habeena irbadaa u socday, intaana waa la dhayayey. Xalay shalayto markay habeen hore markay marayso ilaa 8-dii habeennimo ayuunbuu dhiig ka furmay. Bartii nabarkii afkiisu intaa leegaa unba intaa kala qaaday, xididda aad arkayso oo sida irbadda sidaa u taagan unbaa sameeyey. Waan la soo cararay, dhakhtarkaan keenay. Adigu wixii loo qabanay lagu duub, dhiig ku shubnay, dhiig waa haggana ka butaacaya, haggana ka sii daynaya. Adigu alaa kulli xaal inantayda si Ilaahay ku nooleeyana way tahay. Saacaddaa iminkana mata Ilaahay anigoon wadka uga dhoweyn waxaan ku qoodeeyey wad. Waxaan haddaba ka xanuunsaday ee caawa hadday TV tahay, hadday fara bulsho tahay, waxaan ka xanuunsaday saakii intay ii yimaadeen bay yidhaaheen inantaada waa xanuunkaa wuu cad yahay oo kansal baa haya, dee qaado orado gurigaaga geyso. Gurigayga ma yaallo.
Yaa kugu yidhi hadalkaa?
Waxa igu yidhi ninka Cabdisamed la yidhaah oo kuwii qale ka mid ah, waa kuwa qale ka mid. Dhakhtarku waa dhakhtarkan weyne Hargeysa. Dhakhtarka weyne Hargeysa dee weeye. Amar jirkay inantaydu taallay saaka. Wuxuu yidhi inantan qaado,
Waxba kuma qabanaya.
Wax allaala waxaan ugu qabanaynaa ma jirto, halkii aad ka soo qaaday iyo gurigaagii ku celi.
Waxaan ku yidhi halkeen geeyaa dhiiggan xalay ku shubay? Waa taa saaka ka madhan. Hal saacadeed qiyaastii, Ilaahay ma garanayo, 2 saacadood ama 3 saacadood bukaanooli dhiigga ka furnaa, waana ka madhnayd. Oo waxaan dareemayaa alla wadnaha, alla wadnaha markuu dhiigu dhamaado waa dhiig haggana ka socda, haggana kaga socda. May fahantay?
Way fariinta dirayso.
Waxaan ku idhi ma hayo oxygen oo waa miyi amba magaalaba ha ahaato dee xaafade, ma hayo dhiigaan markiiba degdega oon ku shubo. Dee dhakhtarka caafimaadka ka bixi maayo ayadoo anba dhimato ama noolaato mooyaane. Fariintaa farayaa timi. Horta lacag dayna waa laygu leeyey oo gaadhaysa $5,000, waayo markii hore waxaa igu baxay lacag ilaa 4,500 meelahaas, ilaa bishii shanaad 25-keedii ilaa iyo ilaa waxaa ka weyn haddaad sheegatay, wax ka yar haddaad sheegatay. Lacag dayna hadduu islaam iga soo bixin karayo weeye. Lacagtaa dayntaa laygu leeyay ilaa markaa Etoobiya aan geeyey aduu lacag ilaa 4,800 meelahaas ayaa laygu leeyay. Inanta xaalkeedii wuxuu marayaa iminka telefoonka ilaa maanta haddeer waa lasoo gargaraacayo 5,000, 10,000, 100 100 laana waxa waan ku arkayay ma hayo shantii galabnimo, laakiin waxaan u soo siiyo inan aan u adeerahay intoo laygu yidhi hooyo dhiiggaa ka qaad ayaa laygu yidhi 120 bixi, ma hayaan ku yidhi, aroodoo bixi baa laygu yidhi niyow. Inan aan u adeerhay baan ku yidhi dhiiggii ma ka qaaday tiro de waan ka meel lagama qaadin baan ku waxaan kaga qaaday waan waayay. Ayadaa soo dirtay 120-kii oo mid anoo adeer u hay. Shantii galabnimo maan hayn. Iminka telefoonkayga war ma hayo, wuxuu Ilaahay iyo islaamii soo diray war ma hayo. Baaqaan dirayaa waxa weeye laba qodob. Mid waxaan u dirayaa dowladda Somaliland, hadday madaxweynaha ay tahay iyo hadday wasiiro tahay iyo hadday agaasimayaal tahayba, waxaan u diraya inantayda yidhi cadaalad ha hesho. Inantayda yari nin Somaliland daraanahay, Somaliland baan ahay, cadaalad ha hesho. Soo maad garan? Anigu ma garanayo waxaan la gologolo dhaxaynayo iyo waxaan leeyahay reer hebel Somaliland waa aynkan. Anigu nin Somaliland daraanahay, soo maad garan? Waxa weeye inantaydu cadaalad Somaliland ha ka hesho. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaan u dirayaa baaqa iyo ciddii ay ku weheliso. Mid waa kaa. Midna dadka islaamkaa baan u dirayaa. Dadka islaamkaa hadday qurba joogaan iyo hadday dalka joogaan iyo hadday tijaar yihiinba, khaas ahaan waxaan ka soo jeeday inantaydu ka durxumaysanta reerka lacagta lagu tuhmayo. Ila runtaa fiicane, waa reerka Sacad Muuse lagu sheegayo ee lacagta lagu tuhmayo ee ka miidiya soo taagaaba waxa ku sheegaya inantaydu ka soo jeedaa. Khaas ahaan weliba Isxaaq Sacad reerka la yidhaha ayay ka soo jeedaa. May fahantay? Baaqa waxaan u diraya ma odhanayo reer hebel. Waxa igu kalifay un iminka yacni cadhada dal tolkay iyo dadkaygiina lagu tuhmaayo oo yoom walba miidyaha aan ka dhegaysanayo waan necebay. Weligay iyo Allahay waan codeeyey, ilaa waxaan codeeyey waxaan maanaan codayn Xaashi Maxamed Ibraahim Cigaal ayuu maanaan codayn. Hadday tahay madaxweyne iyo hadday golo deegaan tahayba, kaarkaygii dhalashada iyo kii kuwii diiwaangelidee markii u horreeyey lafahii soo baxay baan halkaa ku haya. Allaygu mayla tusaaba soo mayna garan. Waxa weeyaan intaaba waan codaynayey, qarannimada Somaliland iyo dhalashada Somaliland baan ku codaynayay. Weligay calan yar maan qaadanoo xusbi ka socda. Qadiyadayda kaan helan israa kaasaa dalka iyo dowladdaba dhisayu maan u codaynayay. Waxaan islaamka yaanan waxba hadalka badin, islaam waxaan ka codsanayaa, islaam waxaan ka codsanayaa ninkii waxay taraya inantayda caawa halkaasaan hayaa. Wax telefoonkaaga ku jira waxaan u ogaana may jirin. Waxaan alaamiyi haddaan caawa bidbetel qaado isla meel gee heedhade dhaxantaasaa igaga horreysa. Iminka haddeerto busta makuulayn oo maqarqadhi yaa inaadeer ila dan baa waday tii unbaa inantaydan ka horreysa. Halkaasaan ku hayn jiray laabta, waxaan uga dhigi jiray kulayl. Waxaan islaamka ka codsanayaa, islaamow, hadday dayn tahay iyo inantayda jalkeeda hadday tahayba, islaamow, weligay waa maalintii koowaad weligay in lay tuuga mooye cid ma tuugin. Maantana waxaan leeyahay islaamow, Ilaahay ha iisoo kii dhex mariyo.